Tababare Michael Carrick ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay cidda iskale mas-uuliyaddii kulankii xalayta in kooxdiisa ay bandhig xun soo bandhigaan oo ay guuldare ka badbaadaan dhammaadka ciyaarta. Daawada, waxaan rabaa sheekadaas inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo birto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaa saaxiibul umahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan waa Michael Carrick, waa tababaraha kumeelgaarka ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxaana uu dhahay: "Dhammaantii waan ka niyad jabnay kulanka xalay sidaan u ciyaarnay." Ciyaarta ayaa ku dhammaatay gool iyo gool, oo kulanka waxaa goolka hore dhaliyey kooxda West Ham ciyaartoygooda Thomas. Markii dambena kulanka waxaa bareejo ka dhigay dhammaadka ciyaarta daqiiqadihii 90aad wixii lagu daray Benjamin Sesko ninkii la yidhaahdo. Tababare Michael Carrick waxau yidhi: "Dhab ahaantii natiijadan ma ahan midna farxad gelinaysa markii dib loo fiiriyo kulamadii aan soo guulaysanay. Waxaan u ciyaarnay si yacni daal uu ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa inaan soo saxno qalalaadkeena. Waxaa qaladka ugu weyn xalayta lahaa oo aan si fiican u dhelin ciyaartooyda weerarka dhammaantood, marka laga soo tago Benjamin Sesko oo naga badbaadiyey guuldaro. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka soo kabsanno oo aan niyaddeena dabcan dib u soo celinno si yacni aan u guulaysano," ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka la yidhahdo Michael Carrick. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Devils ka hor gamekan afar kulan oo cajiiba ay qaateen, markaas oo ka adkaadeen labada koox oo booska labaad iyo booska koowaad Arsenal iyo Manchester City. Naadiga la yidhahdo Tottenham Hotspur iyo Fulham ayay ka adkaadeen, taasoo ka dhigan 12 pound inay keensadeen afartii game ee ugu dambeeyey. Xalayta waxay ka badbaadeen guuldaro, oo Benjamin Sesko ayaa 90 daqiiqa wixii lagu daray waxa uu dabcan kooxdii u dhaliyey gool barbara ahaa, kaas oo jawaab u ahaa goolkii qaybtii hore United laga dhaliyey. Si kastaba ahaatee, tababaraha wuxuu leeyahay: "Natiijadan ma aha midna farxad gelinaysa. Waxaan u baahannahay inaan moraalkeena soo celino oo ugu dambeyntii aan guul ku soo laabano," ayaa laga soo xigtay tababare Michael Carrick. Ugu dambeyntii tababaraha waxa uu ammaanay sida adkeysiga leh ee dhammaan ciyaartooydu u ciyaareen, laakiin wuxuu dhahay: "Natiijadan ma ahan mid annaga ah rabnay." United way ku dhibaneed ciyaarihii lasoo dhaafay markii loo fiiriyo garoonka kooxda kubadda cagta ee West Ham ee London Stadium, taasoo marka ka dhigan in xaaladii xumeed ee Red Devils garoonka West Ham ay sii socon doonto. Haddaba daawaya, haddii gamekii xalay aad daawanaysa, tababaraha ma ku saxsan yahay inuu dhaho ciyaartooyda weerarka ayaa si xun u ciyaartay? Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad saaxiibada.